Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Alanfaal, aayadda 41aad jusku ka bilaabanaya. Waclamu. Ilaah ku mahadsan naskuka nabad celiyey. Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo dhammaystiro amni iyo amaan. Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuul walidi lqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil in kuntum aamantum biallahi wma anzalna calaa cabdina yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaani wallahu calaa kuli shayin qadiir. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddeeyey khaniimooyinka gaalada laga qabsado markii muslim iyo gaalo isdagaalaan in shan meelood laga dhigayo, meel ka mid ah waxaa loogu talagalay oo loo qaybiyey lilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Afarta kale soo hartana dadkii dagaalka ku jiray ee dagaalamaya loo qaybinayo. Weliba sida loogu qaybinayo sunnadaa noo sheegtay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qofkii markaas faras wata laba qaybood buu leeyahay faraskii, qaybna asagaa la siinaya. Qofka keligiis iska socdana hal qayb ayaa la siinaya. Sidaasaa loogu qaybinaya maadaama wakhtigaas faraska uu matalayay hadda wakhtigan tiknikada iyo waxa jira oo wax lagu dagaalamayey, wax lagu soo qabsanayay, gaadiidkii markaas lagu dagaalamayay u sarreeyey. Laakiin wakhti kasta xilligeeday leedahay, diinku waa la soconaya. Waclamuu, waxaad ogaatiin, annamaa ghanimtum min shayin, wixii aad heshaan oo shay maal ah, ha yaraado ama ha badnaado, min shayin, wixii aad khaniimo ku heshaan, fa anna lilaahi, Allah iska leh, khumusahu, shan meelood markii loo dhigo meel, khumuskaas marka qaybahana la siinayaa uu aayaddu tilmaantay, afarta kalena dadkii baa loo qaybinaya. Markii shan meelood loo qaybiyo meeshaasaa shan loo sii dhigay, walirasuuli walidilqurbaa, sidaasay ku soconaysa. Mufasiriinta qaar ka mid a waxay leeyihiin lilaahi waxaa loo keenay waa istiftaaxu kalaamin litabaruk, hadalka ayaa lagu bilowday oo hadalka Ilaahay baa la barakaysanayaa, qismigiisa nebigaa ku tasarufaya oo masaalixda muslimiinta ayaa lagu bixinaya. Wixii markaas loo baahdo Kacbada iyo wixii maaragtay masaalix ah ayaa lagu bixinaya sahmigaas. Khaniimo marka waxaa la yidhaahdaa maalka laga qaatay gaalada oo dagaal lagu soo furtay iyo xoog, khaniimaa la yidhaahdaa. Muslimka kaliya loo banneeyey, dadkii naga horreeyey looma bannayn, oo markii ay soo qabsadaan naar baa imaanaysay, naartaasaa cunaysay sida axaadiista noo sheegeen. Laakiin ummaddeenna muxamadiyada ah iyo rasuulkeenna Muxameda ayaa maaragtay dheeraad ahaan loo siiyey. Markii tabardarradeennii la arkay baa nebiga calayh isalaatu wasalaam loo xalaaleeyey, laakiin ummadihii hore iyo rusushii hore uma bannaanayn. Marka nebigeennu wuxuu dheer yahay rusushii kale, ummaddeennuna waxay dheer tahay khaniimada in loo banneeyey wixii gaalada ay ka qabsadaan. Waxaa jira fay wax la yidhaahdo. Faygu waa wixii aan lagu qabsan dagaal, heshiis iyo sulux maalka looga helo, ama gaaladu ay ka dhintaan oo wax ka dhaxla la waayo ayaa baytumaalka la siinayaa, ama waxaa jizye loo yaqaano ama canshuur iyo kharaaj. Waxaasoo dhan waa fay, waa maal Ilaahay ka soo celiyey gaalada.
Maa afaa allaahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin, iyo aayadda kale ka dambaysa. Waclamuu, waxaa ogaatiin, annamaa ghanimtum min shayin, wixii aada heshaan oo maal ah, khaniimo ah oo gaalada ah ka furataan, fa anna lilaahi, alla wuxuu leeyahay, khumusahu, shan markii loo dhiga meel, walirasuuli, rasuulkaa shantaas wax ku leh, walidilqurbaa. Rasuulku marka isagu iskiisa uma qaadanayna, isaga laftigiisu masaalixda muslimiinta ayuu ku bixinayay inta badan. Walidilqurbaa, dadka qaraabada nebiga u dhow oo Banu Haashim oo nebigu uu ka dhashay iyo Banu Mutalib oo iyaguna la dhashay oo jaahiliyatan wa islaaman la duubnaay. Markii nebiga uu galay shicbu Abi Taalib, ayagu waa la galeen ayagoo rasuulka maaragtay la caraysan, ilaalinaya muslimkoodana, daacatan lilaahi walirasuulihi buu u galay, kaafirkoodana xamiyatan lilqabiilati wa daacatan liabi Taalib cami rasuuli llahi sal alla alay salam. Marka nebigu wuxuu ugu abaalguday in la siiyey sahmi ka mida khumuskii. Inamaa Banu Haashim wa Banu Mutalib shayun waaxid, waa hal shay isku yimi. Qabiiladii ayaga la sinaay oo laba kalaa jirta, Banu Nawfal iyo Banu Cabdishamsi, ayaga waxba lama siin. Qoladan waxay Banu maaragtay Mutalib u heleen laasimidii ay qabiilkoodii la duubteen jaahiliyatan wa islaama, baa loogu abaalguday in wax laga siiyo. Walyataamaa baa iska leh sahmigaas shanaad, agoonta muslimiinta, dadkii aabbayaashood ayagoo yar ay dhinteen. Qofku mar haddii uu qaangaaro agoonnimada waa ka baxay, intaas uusan qaangaarin waa yatiim, wiil iyo gabar wuxuu yahaba. Dadkaasna iyagana qayb bay ku leeyihiin khumuska. Walmasaakiin, dadka maaragtay danleyda ah oo aan helayn wixii baahidooda daboola, miskiin iyo faqiir. Waxaa sii cajaa'ib badan qofka maaragtay faqiirka ah, waxba ma haysta isagu, laakiin miskiinku inuu shaqaystaa suuragala wixii aysan ku filnayn. Waxay noogu imaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo Suuratu lkahfi, ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Camalaa la sheegay iyo shaqo, laakiin kuma filna, waa dabato. Wixii ay soo helaan waa yowmi, wax u haraya ma jiraan, marka waxbaa la siinaya. Wabni sabiil, dadka musaafiriinta ah ama hadda doonaya safar inay galaan si ay safarkoodaas ay ugu kaalmaystaan, ama safarka ay ku jiraan laftigiisa oo meel kale hadday tagaan, waa qof ka soo tegay beledkiisii iyo meeshii u deganaay, waxbuu ku leeyahay khumuskaas. In kuntum, haddaad tihiin, aamantum billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyey, wamaana rumeeyey, anzalnaa calaa cabdinaa, addoonkeenna Nebi Moxamed aan ku soo dejinnay. Haddaa arrintaas fartoomaysiin, wixii Ilaahay idiin jideeyey oo khumuska khanaa'imta bixiya sidaas. In kuntum aamantum billaahi, haddaad alla rumaysan tihiin, wamaa anzalnaa calaa cabdinaa, iyo wixii aan ku soo dejinnay Nebiyullaahi Maxamed oo sharci ah, arrinkaa fartooma. Yowma altaqa aljamcaani calaa cabdinaa yowma Alfurqaan, maalinta kala baxa oo yowmu Beder ay mufasiriin badan ku fasireen, addoonkeena wixii aan ku soo dejinnay yowma Alfurqaan. Yowma Alfurqaanna waa yowma altaqa aljamcaan, labadii jamac, jamicii muslimiinta iyo jamicii gaalada markay kulmeen, ayagoo wax ballana dhigan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballankaas asagu sameeyey. Wallaahu alle calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, waa la awooda. Oo yowma Alfurqaan waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ixsaan uu noo sameeyey, xaqii iyo baadilkii uu kala saaray Beder.
Gaaladii maaragtay kibraysay oo sanka taagaysay oo dhahaysa muslimiinta maantaan cirib tiraynaa, khamradaan ku cabaynaa Beder, goobtaas maaragtay bannaanka ah, gabdhaha noo heesaya, arrinkaas ayaguu la gadoomay. Ilaahay diinkiisii ayuu maaragtay muujiyey, nebigiisii iyo xisbigii la socda mu'miniintana waa u hiiliyey. Yowma Alfurqaan baa weli noolaga warramayaa. Id wakti weeye antum adinku muslimiinta bilcudwati dunyaa, daantii sokaysay oo xagga Madiine soo xigtay markii aad joogteen. Meesha Beder kollay dadkii tegay way fahmeen, waa meel xoogaa hoobad oo deggan oo ceelal iyo ku yeeleen. Dhinacna Madiinay xigtaa, dhinacna waxay xigtaa Maka. Id antum markii aad ahaydeen bilcudwati dunyaa, dhinacii soke. Cudwa waa jaanibka ama dhinaca Madiine xigay, addunyaa waa alaqrab. Wahum ayagu gaaladuna bilcudwati alquswaa, Beder waxay ka joogeen daanta fog. Alquswaa waa albucda, dhinaca fog ayay jireenoo xagga Maka xiga. Waarakbu safarkiina asfala minkum, waa idinka hooseeyo, xagga badda ayuu jiray oo waa kii ka baxsaday. Alrakbu waa alciir, safarkuna asfala minkum, labadiinaba waa idinka hooseeyey oo xagga badduu jiray. Walow tawaacadtum, haddii aad ballami lahaydeen muslim iyo gaalo haddaad tihiin, lakhtalaftum fi lmiicaad, ballanka waad ku khilaafi lahaydeen, waa isweydaaro lahaydeenoo qolaba waxbay sheego lahayd, wakhti dambe nooga dhiga iyo wakhtigaas maaragtay waa xilligaas kaleaan ka dhigaynaa, adiku ballanka kuma heshiiseen. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen adinka iyo mushrikiinta, muslimkii iyo gaalada, lakhtalaftum fi lmiicaad, ballanka ayaad isku khilaafi lahaydeen. Maxaa yeele qolana waa yareed, qolana waa badneed. Walaakin laakiin Ilaahay wuxuu u sameeyey arrinkaas liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuulan, alla inuu xukumo arrin la samayn lahaa. Waa Ilaahay xugun uu sameeyey oo ugu talagalay diinkiisa iyo ahalkiisa inuu ku xoojiyo, gaalada iyo ahalkeedana lagu dulleeyo, ayagoo tiro badan oo cadad iyo maaragtay ku yimid saanad fara badan. Walaakin liyaqdiya allaahu, alla ayaa xukumay amran talo kaana mafcuulan, arrin la sameeyo ahaad, liyahlika inuu halaagsamo oo dhinto man halaka, qofka halaagsamaya, can bayinatin, xujo cad isagoo maaragtay arkay oo cibro iyo wax la tusay, sida Abujahal iyo wixii la midka ahaay, ayagoo u jeeda oo maaragtay mucjizaad la tusay ayay maaragtay waxna u cad yihiin bay gaalnimadii ku dhinteen. Liyahlika inuu halaagsamo man halaka, qofka halaagsamaya, can bayinatin, waa liyakfura man kafara bacda alxuja, inuu gaaloobo qofka gaaloobaya markii xujadii lagu ooga kadib. Wayaxyaa inuu noolaado man xaya, qofka noolaanaya, can bayinatin, sidoo kale isagoo xujo cad ku taagan. Qofka mu'minkaana asna xujadaasuu haystaa. Wa yu'mina man aamana calaa bayinatin. Marka Ilaahay wuxuu u kulmiyey muslimkii iyo gaaladii ayagoon ballan dhigan inuu Ilaahay maaragtay u gargaaro muslimiinta oo kelimada xaqa ah uu saro mariyo, baadilkana hoos dhigo. Arrinkaas Ilaahay ugu talagalay inuu dhaco, wixii dhimanayana inay gaalnimadooda ku dhintaan ayadoo xujadii lagu oogay, midka noolaanayana inuu iimaankaas iyo xujadaas isagoo haysta ku noolaado. Wayaxyaa man xaya can bayinatin, ilaa bayinadu waa xujo iyo basiiro, iimaankuna waa xayaatu lquluub, qalbiga ku noolaada. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu Wajacalnaa lahu nuuran yamshii bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Suurat lancaam aan kusoo marnay. Wa ana Allaha iyo Alleh la samiicun, alla maqlid badan inuu yahay ducadiinna iyo tadaruciinna iyo baryada Ilaahay a baryaysaan. Caliimun, haddana waa alla ku cilmi badan adinka iyo inaad mutaysateen gargaarka, cadowgana in garabkooda laga baxay buu Alla og yahay. Wa ana Allaha la samiicun caliim, waa alla maqlid badan ducada mu'miniinta, ogna in maaragtay astaahilaan in loo gargaaro. Id yuriikahum allaahu fii manaamika qaliilan walow araakahum kaiiran lafashiltum walatanaasactum fi lamri walaakina Allaha sallama. Aayaddan wuxuu nagu sheegayaa Alla iyo midda ka dambaysa, Ilaahay nebiga manaan buu tusay oo gaaladii ayaa maaragtay waxaa la tusay inay wax yar yihiin. Kuwan gaaladaana ayagana waxaa loo tusay muslimiinta inay yar yihiin si ugu dhiiranaadaan. Aayad kalena waan ku soo marnay suuratu maaragtay Ali Cimraan, qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqataa, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illaahi wa ukhraa kaafira yarawnahum mihlahum ra'ya alcayn. Inay labalaabkood yihiin bay u arkayeen. Qolo walba qolada kale baa wax laga tusay si ay qoladana u dhiiranaadaan, kuwaasna fulaynimada loogu rido. Id yuriikahum ullaahu, Alla markuu ku tusiyey Nabi Muxamedow, fii manaamika hurdadaada, qaliilan ayagoo yar gaaladu. Markaasuu asxaabtiisa nebigu u sheegay si qalbigooda uu u sugo oo aysan maaragtay u baqin. Id yuriikahum ullaahu, Alla markuu idin tusiyey, fii manaamika hurdadaada Nabi Muxamedow gaaladii uu kuu tusiyey, qaliilan inay yar yihiin. Walow araakahum kaiiran, hadduu Alla ku tusi lahay inay badan yihiin, la fashiltum. Nebiga waa laga tiiriyey marka, lama dhihin Nabi Maxamedow adiga la fashilta, laakiin la fashiltum, fashalkii iyo jabkii iyo baqdintii waxaa loo tiiriyey muslimiinta, ilaa nebigu ma baqayo. Walow araakahum kaiiran, hadduu Alla ku tusi lahay inay badan yihiin gaalada, la fashiltum, waad fashilmi lahaydeen oo waa baqi lahaydeen, markaasaa iskhilaafi lahaydeen. Wala tanaasactum fi lamri, taladana waa isku diidi lahaydeenoo isqabqabsi ayaa imaan lahaay, tanaasuc waxbaa la kala jiidan lahaay. Wala tanaasactum fi lamri, talada iyo arrinkana waa kala jiidan lahaydeen. Walaakina Allaha sallama, laakiin Ilaahay waa nabadgeliyey oo fashilkii iyo wixii oo dhan ma aysan imaan. Markii Ilaahay uu tusiyey inay yar yihiin waa ku dhiiranaadeen oo horay u galeen. Walaakina Allaha Alle sallama, Ilaahay waa ka nabadgeliyey fashilkii iyo ikhtilaafkii. Innahu Alle caliimun, waa Alle ku cilmi badan, bidaati suduuri, laabaha xaaladooda, qofka xabadkiisa iyo laabtiisa waxa ku jira oo qofka u qarsoon Ilaahay baa og. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Waid waqtina ka sheekee yuriikumuuhum, Alla uu idin tusiyey, fii acyunikum qaliilan id iltaqaytum, markii aad kulanteen indhihiinna Alla wuxuu maaragtay idinku tusiyey inay gaaladu yar yihiin. Wa hada min raxmatihi, in maaragtay ay ku dhiiranaadaan oo uu maaragtay deganaan iyo xasil ay helaan. Waid yuriikumuuhum, Alla markuu idin tusiyey muslimiinay gaaladii, id iltaqaytum markaa kulanteen, fii acyunikum, indhihiinna markuu idin tusiyey, qaliilan inay gaaladu yar yihiin. Wa yuqallilukum, adinkana waa idin yareeyey, fii acyunihim, gaalada indhahooda, ayaguna si ay meesha u yimaadiin oo ay soo galaan. Labadii qayboodba marka sidaasay ku bilaabeen dagaalkii.
Wa yuqalilukum fii acyunihim liyaqdiya allaahu amran, inuu Alle xukumo arrin kaana mafcuulan ahay mid la sameeyo. Wa ilallaahi, Alle xaggiisa ayaa turjacu lumuuru, arrimaha oo dhan iyo talooyinka Allah xaggiisa loo celinayaa, oo marjica dambe waa xagga Rabbi. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay na barayaa aadaabta dagaalka iyo dariiqa maaragtay markii gaalada la wajaho in loo baahan yahay geesinimo iyo habaat in lagu sugnaado. Waxaa la is amrayaa marka in gaalada markii lala kulmo aan la baqin oo la jebine la sugnaado. Waxaa la iska reebay in la cararo. Waa nahyi kabaa'irta ka mid ah in maalinta layska hor yimaado muslimka iyo gaalada inay gaaladu baqaan oo carara, muslimku cararo, waa la diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, fi'atan, koox gaaladii ah, fahbutuu, sugnaada oo ha cararinina, jooga. Idaa laqiitum fi'atan, mu'miniinay haddaad la kulantaan koox, fahbutuu, sugnaada, wadkuru llaaha kaiiran, in badanna Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan oo falaax iyo guul aada heshaan. Ilaahay in badan xusa oo tadaruc iyo duco iyo ismiskiinin Ilaahay maaragtay aada isku miskiinisaan. Xoog iyo xeelad iyo tirabadi iyo tababar laguma keenayo yani gargaarka. Wama nasru ilaa min cindi illaah, xagga Rabbi ayaa gargaarka u ka yimaadaa. Waxaana ku ogaan kartaa 1000 qof iyo 300 iyo dhowr iyo toban inay ka adkaato, waa Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisii. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Waa Ilaahay doonay sidaas, laakiin ma ahan adiga tababar iyo xeelad inaad ku adkaatay. Marka waxaa la amrayaa mu'miniinta haddii lala kulmo gaalada inaan la baqin, adugu ha u yeeran. Oo xadiiska nebiga waa kii ahay: yaa ayuha annaas laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga inaad la kulantaan ha jeclaanina, ha u yeeranina. Was'alu llaha alcaafiya, Ilaahay badbaado weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum fasbiruuhum, haddaad la kulantaan laakiin adkaysta oo sabra, waa habaadkii wey. Waaclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf, waxaana ogaatiin jannadu inay ka hoosayso seefta aad haysatid harkeeda, oo meeshaasa jannadu ka dhowdahay. Markaasuu nebigu intuu istaagay khudbo uu Ilaahay baryey, waa wadkuru llaha kaiiran, allaahuma munzila alkitaab wa mujriya asaxaab wa haazima alaxzaab ihzimhum wansurnaa calayhim. Ilaaha maaragtay kitaabka soo dejiyey oo daruurta socodsiiyey oo kuwa isbahaysta jabiyo, Ilaahu jabi oo nooga gargaar. Marka waxaa la is amrayaa markii lala kulmo cadowga habaad iyo sabar, in maaragtay aan laga cararin, Ilaahay la tala saarto, in badan Ilaahay xaaladdaas la xusuusto, la baryo, isaga la tala saarto, la weydiisto gargaar. Ilaahayna waa gargaarayaa haddii sidaa la yeelo. Laakiin gargaarku iskama imaanayo. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood in maaragtay gaalkii iyo muslimkii aysan waxba isdoorin. Marka qof maaragtay Ilaahay abtiris kala dhexeeyo ma jirto, kulligii ilma aadanaad tihiin. Ilaahay waxaa laskaga dhow yahay taqwada iyo cabsida. Wa adiicu llaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisana adeeca, oo waxa uu Allah idin amrayo, rasuulkiisana idin amrayo qaata, waxa uu idinka reebayo Alleh, rasuulkuna idinka reebayo ka taga. Wa adiicu llaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa adeeca, awaamirtooda adeeca.
Wixii idinka reebeen ka taga. Walaa tanaasacuu, ha isqabqabsanina oo ha murminina, fatafshaluu, oo markaas aad fashil idinku yimaado, wayadhaba riixukum watadhaba riixukum, awooddiinnana ay tagto. Mar haddii khilaaf uu yimaado, khilaafku waa cadaab iyo shar. Mar haddii la iskhilaafo waa u dhammaatay meesha. Muslimiinta Uxud waxaa looga guulaystay khilaafkii Nebi Maxamed ay khilaafeen, oo uu yidhi buurtaan raggii la saaray meesha ha ka soo dhaqaaqinina, haddii aan adkaano iyo haddiina laga adkaadaba meeshiina jooga. Waa la khilaafay. Markii la khilaafay ayagiina waa lagu soo leefay, kuwii dambena gadaala looga yimid, dhabarjabin baa ku timid. Walaa tanaasacuu, ha murmininoo ha isqabqabsanina, fatafshaluu, markaas aad fulayowdaan, wa tadhaba riixukum, awooddiinnana ay tagto iyo xooggiinnii. Wasbiruu, sabra, oo markaad dagaalka ku jirtiin adkaysta. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaaha lacallakum tuflixuun. Sabarka markaasaa loo baahan yahay iyo adkaysiga iyo maaragtay in Ilaahay laga baqo markaasaa loo baahan yahay. Markastan kasta loo baahan yahay, laakiin dagaalka markii lagu jiro waa xilli geeridu ay dhowdahay. Marka adigoo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xariggiisii haysta oo diinkiisii difaacaya oo nebigiisii u gargaaraya, sidaa ku dhimo. Laakiin haddii aad iskhilaaftaan, waxaa imaanaya inaad kala jabtaan oo xooggiina iyo awooddiina ay tagto. Wasbiruu, adkaysta, sabra, ina Allaha maca asaabiriin. Allah wuxuu la jiraa dadka adkaysanaya sabraya, macooduu yahayoo waa u gargaarayaa, waa maaragta u hiilinaya Alleh. Walaa takuunuu, hana noqonina, kaaladiina kuwii oo kale, kharajuu min diyaarihim, guryahoodii ka soo baxay, bataran, ayagoo kibraya oo qooqaya, wa ri'aa'a annaasi, dadkana istusaya, oo faan iyo waxaa ku jiray takabur, oo Nebi Maxamed bay ku dhiiranaadeen inay la dagaalamaan iyo saxaabadiisii. Wax ka weyn ma jiraan. Rasuul Ilaahay soo diray oo doortay oo kitaabkii Ilaahay wada in laga hor tago waa dhiiranaan. Marka way soo baxeen mushrikiintii Quraysh ayagoo maaragtay tiro badan oo ku gaaraya oo dhahaya ceelka Beder ayaan khamrada ku cabaynaa, gabdhuhu halkaasay noogu heesayaan, meeshaasaa maaragtay joogaynaa ku adkaanaynaa, ayagoo faankaas wada ay soo baxeen. Walaa takuunuu, ha ahaanina muslimiinay, kaladiina gaaladii oo kale, kharajuu ka soo baxay, min diyaarihim, guryahoodii Mako, bataran, ayagoo kibir iyo qooq uu ku jiro, wa ri'aa'a annaasi, dadkana istusaya, wayasuduuna can sabiili illaah, dadkana waxay ka jeedinayeen jidkii Ilaahay, xaqii bay ka jeedinayeen. Wallaahu Alleh bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitun, alla koobay, waana ka abaalmarinaya waxaas ay sameeyeenoo xumaanta ah. Meeshiina kama aysan tegin, 70 baa looga dilay, 70na waa laga qabsaday oo qafaal ahaan. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyowma min annaas. Dadka waxaa wada oo dabada ka riixaya oo weli u ah waa shaydaan. Dadka xaqa ka soo horjeeda oo baadilka wata weligoodu waa shaydaan. Meesha maaragtay dadka muslimiinta ah rasuul ay ku xiran yihiin, Allah ay ku xiran yihiin, kitaab ay wataan, qoladan kale shaydaan baa u ah weli oo hoggaaminaya. Waid waqti ka sheekee zayana lahum shaydaanu, shaydaan uu u qurxiyo gaalada, acmaalahum, camalka ay hayeen, shaqadan ay Nebi Maxamed uga hortegayaan asagaa u siineeyey oo u qurxiyey oo uga dhigay wax wanaagsan, oo yidhi ninkan dhaqanka doorinaya oo wixii aad taqiineen beddelay oo dadkii kala geeyey, wax fiican uga dhigay. Ayaguna waa raaceen dhaqankaas.
Id waqti ka sheekee zayana uu u qurxiyey lahum gaalada mushrikiinta ashaydaanu, shaydaan baa acmaalahum camalkoodii u qurxiyey. Wa qaala wuxuuna ku yidhi shaydaan: laa ghaaliba lakum alyawma, maanta wax idinka adkaanaya ma jiraan, min annaasi dadka, wax idinka adkaan kara ma leh. Tiradan iyo hubkan iyo saanadaanaa wadatiin, hebel iyo hebel baa ku jira oo maarata halgamaa ah, wax idinka adkaanaya ma leh. Wa qaala shaydaan wuxuu yidhi: laa ghaaliba lakum alyawma, maanta wax idinka adkaan kara ma jiraan, min annaasi dadka. Hadda waxaa jira qabaa'il u dhaxeeya Beder iyo Maka oo annaga colaad nagala dhaxayso haddaan Quraysh nahay, kuwaasee loo maaraynayo? Kuwaas wuxuu leey: anaa idinka magan gelinay, wax idinla hadlaya male, hebel iyo hebel anaa la hadlay, waa safkiinaw, idima taaba karaan. Wa innii jaarun lakum, anigaa magangeliyo iyo mujiir idii ah oo dadkii aad la dagaalsanaydeen oo dagaalku idinka dhaxeeyey anigaa idinka magan gelinaya oo idima taabanaya. Innii jaarun lakum, anaa maaragtay idinka badbaadinaya. Sidaasuu kusoo dagaal geliyey, ay Maka uga soo tageen, ay ku yimaadeen Beder. Markii Beder la yimid oo dagaalkii bilowday, falamaa taraa'a alfi'ataani, labadii kooxood markay is arkeen oo dagaalkii laiskugu soo baxay, nakasa waa dibaguryeeyey shaydaan, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood ayuu dibdib u baxay. Wa qaala wuxuu yidhi: innii barii'un minkum, anigu beri baan idinka ahay, isma sheeganno. Wa innii araa, anigu waxaan u jeedaa maa laa tarawna, waxaadan arkaynina, malaa'igtiibi la arkay. Innii akhaafu Allah, Allaan ka baqayaa. Wallaahu alleh shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay. Waa ninkii awal maaragtay ballanka u qaaday oo yidhi: anaa idinka badbaadinaya qabaa'ilkaas, wax idinka adkaan kara ma jiraan. Markii safkii la galay oo dagaalkii laisku soo baxay ayuu wuxuu yidhi: waxba kama jiraan wixii aan sheegay. Shaydaanku waa sidaas. Qiyaamada markii la tago khudbuu akhrinaya. Wa qaala shaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum. Saasuu leeyay. Anigu waxbaan idiin ballan qaaday adduunyada markii la joogay, Ilaahayna waxbuu ballan qaaday, anigu waa ka baxay ballantii. Maanta waxaa la joogaa maxkamaddii Alle oo uga baxay. Shaydaan marka waa saas, wuxuu ku gelinaya dabinka. Markaa dabinka ku dhacdidna waa kaaga baxay. Inii beriunaa taallo. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii kooxood muslimiintii gaaladii markay is arkeen, nakasa calaa caqibayhi, labadiisa cirbood buu u dibaguryeeyey oo gadaal gadaal buu u cararay. Wa qaala wuxuuna yidhi: innii barii'un minkum, anigu gaalay beri baan idinka ahay. Innii araa maa laa taraw, waxaan arkayaa waxaadan arkaynina. Innii akhaafu Allah, Allaan ka baqayaa. Wallaahu shadiidu alciqaab, Allana ciqaabkiisu waa adag yahay. Id yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu markay yidhaahdeen, waaladiina fii quluubihim maradun, iyo kuwa qalbigoodu uu bukay, gara haaulaa'i diinuhum, kuwaan waxaa kediyey diinkoodii. Munaafiqiintii iyo wixii jiranaay oo maaragtay ayagu qalbigoodu iimaanka uusan ku xoogganayn ayaa markay Beder soo aadeen bay waxay yidhahdeen: Qurayshay maanta madaxa la galeen, maaragtay kuwaan diinkoodii baa kediyey, waa maaragtay sirmeen, dhagar iyo khadaaci ku dhaceen. Id yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu markay dhahayeen, waaladiina fii quluubihim maradun, iyo kuwa qalbigooda uu jiranaayo shakiga uu ku jiray, gara waxaa kediyey haaulaa'i kuwaan muslimiinta ah diinuhum, diinkoodii baa kediyey, saasay ku yidhaahdeen. Waman yatawakal cala Allah, qofkii Alla tala saarta oo Ilaahay ku kalsoonaada, Fa ina Allaha alle casiizun waa alle khaalib ah oo ciddii asaga ku tiirsanaata oo tala saarata Ilaahay maaragtay libin buu siinayaa. Qofkii magan gala asagaa magan gelinaya. Xakiimun waa alle maaragtay ku sanco wanaagsan afcaashiisa iyo waxa uu maaragtay jidaynayo. Ilaahay waa xakiim. Qofka gargaarka mutaysta asagaa yaqaana, qofka in la khidlaaniyo mutaysta asagaa yaqaana. Xikmad bay ku dhisan tahay arrinkiisoo dhanba. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Walow taraa, haddaad arki lahaad Nebi Maxamedow ama qof kasta oo aragti ka suurowdo, low taraa haddaad arki lahaad, id yatawafa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay markay oofsanayaan, almalaa'ikatu malaa'igta markay nafta ka qaadayaan, yadribuuna wujuuhahum ayagoo wejiga ka garaacaya, wa adbaarahum iyo dabada ka garaacaya, waduuquu ku dhahaya duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, cadaabka gubashada. Haddaad arrinkaas arki lahaad, jawaabtii lowda waa la iska gooyey. Waxaad arki lahaad arrin la yaab leh. Low taraa haddaad arki lahaad, id yatawafaa markay oofsanayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, almalaa'ikatu malaa'igta ay oofsanayso ruuxdooda, yadribuuna wujuuhahum ayagoo wejiga ka garaacaya, wa adbaarahum iyo dabooyinka xagga dambena bur bay uga dhifanayaan, wejigana way ka garaacayaan. Oo sida axaadiista nebigu ay sheegtay, marka qofka gaalka ah nafta laga qaadayo, naftii jirkay isku celinaysaa oo ma soo baxayso si sahlan. Marka inta la garaaco oo wejiga iyo dabada laga garaaco ayaa xoog loo soo jiidaya naftii, oo waxaa leeyahay soo bax naf yahay. Qofka mu'minkaana si sahlan baa looga qaaday. Qofkan laakiin meesha u socdo waa dareensan yahay, meeshii isku dhakinaya oo isku dhajinaya jirkii, markaasaa la garaacaya. Horena waa ku soo marnay, walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati almowt, waa sakaraadka mowtka markay ku jiraan, waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, malaa'igtuna gacmahay soo fidinayaanoo waa kuwa garaacaya, akhrijuu anfusakum, saasay ku leeyihin, soo bixiya naftiina. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, waxayna ku leeyihiin waduuquu cadaaba alxariiq, dhadhamiya cadaabka gubashada. Daalika cadaabkaasi wuxuu ku sugnaaday bimaa qadamat aydiikum, gacmihiinna wixii ay hormarsadeen oo dunuub ah. Wa anna Allaha alle laysa ma ahan bidallaamin lilcabiid, addoommadiisa mid dulmiya alla ma ahan, oo Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, bal naftiisa alla wuxuu ka xarimay inuu wax dulmiyaba. Xadiisulqudsigii, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiyo anigu dulmiga naftaydaan u diidoo ka xarimay, adinkana dhexdiinna waxaan ka dhigay dulmiga mid xaaraam ah, haysgardaraysinina. Saas Ilaahay. Marka Ilaahay isagoo dulmiga naftiisa ka xarimay, dad kale inay isdulmiyaanna ma ogolaanayo, isaguna ma dulminayo cidna. Marka khalqigiisa ka mida Ilaahay ma dulminayo, waa caadil. Midkaan la cadaabayo cadaabka asagaa mutaystay. Daalika bimaa qadamat aydiikum, sidaan waxaa leeyahay waxay ku dhacday cadaabkan idinkugu dhacay wixii gacmihiina ay hormarsadeen oo camal xun ah. Wa anna Allaha alle laysa ma ahan bidallaamin lilcabiid, addoommadiisa mid dulmiya. Ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim kafaruu biaayaati illaah faakhadahum allahu bidunuubihim ina Allaha qawiyun shadiid alciqaab. Da'bi waxaa la yidhaha caadada Marka kuwan mushrikiinta ah dhaqankooda iyo caadadooda wuxuu la mid yahay Fircoon iyo dadkii ka horreeyey, qowmu Nuux, qowmu Saalix, qowmu Huud iyo kuwa la midka ah buu la mid yahay. Oo kuwaas maxay ahaayeen? Kafaruu biaayaati illah. Dhaqankooda markaas rusushii Ilaahay, aayaadkii Alle ayay beeniyeen. Marka waa isku dhaqan da'bigu. Marka kaas wey da'buhum, kuwaan mushrikiinta ah oo Nabi Maxamed loo soo diray oo Quraysh, dhaqankoodu ka da'bi aali Fircawna, Fircoon ahalkiisii, isaga laftigiisaa ku jiree, dhaqanku uu lahaay ayay la mid yihiin ayaguna. Waaladiina min qablihim, iyo Fircawn kuwii ka sii horreeyey oo qowmu Nuux iyo dadkii ka soo dambeeyey dhaqankoodii ayay kuwaani leeyihiin. Da'buhum ka da'bi aali Fircawna waaladiina min qablihim. Oo muxuu ahaa dhaqankoodu kuwaas hore iyo kuwaanba? Kafaruu biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii ayay beeniyeen. Kuwii horena waa beeniyeen, kuwaana waa beeniyeen rusushii loo soo diray. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, Ilaahay wuxuu ku qabtay dembigii ay galeen baa loo halaagay. Fa kullan akhadnaa bidanbihi, mid walba dembigii uu galay baa lagu qabtay ee Ilaahay ma gardaroon. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, Ilaahay dembigii ay galeen buu ku qabtay. Ina Allaha Alleh qawiyun, waa Alle xoog badan, shadiidu alciqaab, ciqaabkiisana uu daran yahay. Oo haddii ayagu xoog ay sheegteen, qolaa sheegatoo tiri annaga wax naga xoog badan ma leh, man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan. Markaasaa la yidhi waxaa idinka xoog badan Allihii samadaan iyo dhulkaan dhisay. Samadaan iyo dhulkaan miyaa idinku xoog tihiin? La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Marka dulmiga iyo kibirka markuu bato qofku maaragtay wax kasta oo u jeedo waa iska indhatiray. Ina Allaha qawiyun, Alla waa Alle xoog badan, shadiid alciqaab, ciqaabkiisana uu daran yahay. Oo ciddii isku dayda inay kibir adduunyada ku samayso waa la qabanaya. Fircawn ilaahnimuu sheegtay, ilaahnimadii uu sheegtay baa lagu qabtay. Markaasuu inuu qirto damcay oo yidhaahdo Ilaahay baan rumeeyey. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda adoo hore Ilaahay u caasiyey? Markii baddii lagu qarqiyo u arkay in la hayo ayuu maaragtay isdhiibay. Marka toobada noocaas oo kale ah lama aqbalayo. Walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, halkaas u gelaya ayagoo dhimanaya. Markii uu yidhahdo toobad keenaya, toobaddaas lama yeelayo. Toobadda adoo khiyaar leh oo maaragtay ayaa laga aqbalay. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa cadligiisa iyo garsoorkiisa iyo xukunkiisa. Nicmo dadku ay haystaan Ilaahay inuusan ka qaadayn ilaa nicmadaas ayagu ay beddelaan oo gaalnimo ku beddelaan. Qolo loo barwaaqeeyey barwaaqadii lagama qaadayo ilaa ayagu ay qooqaan oo kibraan. Kuwii ammaan haystay ammaankoodii lagama qaadayo oo colaad iyo lama gelinayo ilaa ayagu ay ka baxaan. Dadkana waxaa caado u ah markii ay maaragtay nicmo ku jiraan nicmadaas inaysan ka shukrinayn oo aysan xasuusanayn Ilaahay siiyey. Marka ayaga markii loo nicmeeyo sidaa ay sameeyaan waa lagu qabanayaa dulmiga ay sameeyeen. Daalika arrinkaas wuxuu ku dhacay bianna Allaaha Alleh lam yakun ma ahan mugayiran mid beddelaya oo doorinaya nicmatan gallad ancamaha calaa qowmin, qolo uu maaragtay ku galladaystay, xataa yugayiruu maa bianfusihim, Ilaa iyagu ay beddelaan oo dooriyaan wixii naftooda markaa ku sugnaay oo wixii nicmaday haysteen nicmadaas inay beddelaan. Wa anna Allaaha alle samiicun waa alla maqlid badan, caliimun haddana ku cilmi badan. Waxay aayaddan la mid tahay Suuratu Racdi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim waidaa araada Allaahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu. Ilaahay qolo wixii ay ku sugnaayeen xaaladooda ma beddelayo ilaa iyagu ay isbeddelaan. Ilaahay qolo hadduu xumaan la doonana cid ka celi karta ma leh. Kuwaasay marka la mid tahay aayaddaas. Ina Allaha dalika bianna Allaha alle lam yaku ma ahan mugayiran nicmatan, nicmad mid beddelaya oo doorinaya, ancamahaa calaa qowmin, qolo uu maaragta ugu nicmeeyey iimaankii ay haysteen ilaa iyagu kufri ay ku beddelaan, barwaaqadii ay haysteen ilaa ay maaragtay intay kibraan abaar loogu beddelo, amnigii ilaa loogu beddelo maaragtay colaad. Ma kama beddelaya Ilaahay marka nicmada ay ku jiraan xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay beddelaan wixii markaa ayagu ay ku sugnaayeen. Wa anna Allaaha alle samiicun waa alla maqlid badan wax kastoo lagu hadlo, caliimun haddana ku cilmi badan dadka niyaadkooda iyo wixii laabtooda ku jira iyo waxa ay ku fakarayaan. Ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim kadabuu biaayaati rabbihim. Tii horay la mid tahayoo kafaruu biaayaati illaah, tanna kadabuu biaayaati rabbihim. Da'buhum kuwaan caadadooda Quraysh ka da'bi aali fircawna waaladiina min qablihim, waxay la mid yihiin Fircoon iyo kuwii ka horreeyey dhaqankoodii, kuwaas ayay la mid yihiin. Oo muxuu ahaay dhaqankaas? Kadabuu biaayaati rabbihim, Rabbi aayaadkiisay beeniyeen. Fa ahlaknaahum bidunuubihim, dembigii ay galeen baa lagu halaagay. Wa aqraqnaa aala fircawn, Fircawn iyo aalkiisiba waxaa lagu maasheeyey, lagu qarqiyey baddii. Wa kullun kaanuu daalimiin, dhammaantood daalumiin bay ahaayeen. Waxay maaragtay ku maaragtay diideen rusushii loo diray iyo kutubtii loo dhiibay rusushaas iyo khaaliqii abuuray bay ku kufriyeen. Mar haddii marka ay saas sameeyeen, waxaa la abaalmariyey abaalmarin macnaa ku aadan kufrigoodii. Fa ahlaknaahum bidunuubihim, mar haddii aayaadkii Rabbi ay beeniyeen dembigoodii baa lagu halaagay. Wa aqraqnaa aala fircawn, Fircawn aalkiisii waxaa lagu maasheeyey, lagu qarqiyey baddii. Wa kullun dhammaan ummadahaasoo dhan, Fircawn iyo wixii ka sii horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey, kaanuu daalimiin, daalimiin bay ahaayeen. Marka kuwan waxa aysan iska bedelin dhaqankii kuwaas ay lahaayeen, inay ku cibro qaataan bay ahayd oo waddadaas ay ka leexdaan, laakiin waddadii bay mareen. Ciddii waddadaas martana marka sidaasa lagu abaalmariyey. Ina shara adawaabi cinda Allaahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dhulka waxa ku socda waxa u shar badan kaafir Ilaahay aan rumaynayn, wax ka shar badan male. Ina shara adawaabi, daabada waxa u shar badan wixii dhulka ku socda, halaq iyo dad iyo dunyaba, cinda Allaahi alla agtiisa, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo Ilaahay ku kufriyey aayaadkiisa, rusushiisa, mucjizaadka uu rususha la soo diray kuwa ku gaaloobay, fahum laa yu'minuuna, oo ma ay rumaynayaan, kuwaas baa ugu maaragtay shar badan waxaa dhulka ku socdo daabad ah. Kuwaas marka yay yihiin? Aladiina caahadta minhum, waa kuwa Nebi Maxamedow ballan aad la gashay, uma yanquduuna cahdahum, ballankoodii burinaya oo jebinaya, fii kulli maratin, mar kasta oo ballan la gashid, wahum laa yattaquuna, kama baqayaan ballanka ay jebiyeen Iyo waxa ka ratimay Yahuud baa nebigu la galay qolooyin ka mid ah oo saddex qabiil oo la deganaan jirtay Madiina, Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Saddexdaasba nebigu ballan uu la galay inaysan Madiina dadka maaragtay jooga la mid noqdaan oo ay wax ka bixiyaan wixii ku yimaada, dadka koreeyaha ah oo ka baxsan gaalada inaysan soo biirin oo aysan maaragtay heshiis la gelin, dagaal ku soo qaadin. Kulli ballantii waa ka baxeen. Quraysh intay u gudbeen, u tageen, ay ballan la soo saxiixdeen, ay yidhaahdeen: meeshaan yarow ku jira waa ka bixinaynaaye, adinkuna xagga soo gala, annaguna meeshaanan idinka maaragtay ognahay. Saddexdii qabiilba sidaas ay ku baxeen ilaa ay Khaybar looga daba tegay markii dambe. Marka waa noocaas. Aladiina waa kuwa sharu dawaab caahadta minhum, waa kuwa aad la ballantay Nebi Maxamedow, uma yanquduuna cahdahum, ballankoodii jebinaya, fii kulli mara, mar kasta. Yuhuud ballan ma leh, wax xuduuda oo celinaya ma jiraan. Hadda waa ujeeddaa adduunyadii oo dhan iyo keligoodu wax ay yaqaaniin, wixii adduunyada curfi laga yaqaanay oo la leeyahay qaramo midoobay maba jirta, laakiin waa wax ayagu ay samaysteen. Ayadu waa fowqa alqaanuun, wax qaba kara ma leh. Dadka kalena waxaa leeyahay waa lagu ciqaabaya masaakiinta, waxaa leeyahay maxkamadda la soo saaro ama cunaqabatayna lagu soo rogo. Wax cunaqabataynaya male, wax wax ku soo rogaya male. Cidday rabaan ay jajabinayaan, cidday rabaan weerar ku qaadayaan ma leh. Laakiin dadkii iska celin lahay waa dadka maaragtay diinka Ilaahay haysta. Markii ay dadkii diinka ka tageen ayagaa gumaystay. Hadda awalna ayagaa gun ahaay oo maaragtay la gumaysanayay, oo muslimku maaragtay intaasoo qarni ayuu soo xukumayey. Maantana meeshaa yartahay ku jiraan shariidka ah, halkaasaa looga nabadgeliyayo. Beled kasta waa ugu tageen, meeshiisii ugu tageen oo balaayay ku falkinayaan. Aladiina waa kuwa sharu dawaab caahadta minhum aada la ballantay Nebi Maxamedow, uma yanquduuna cahdahum, ballankiibay jebinayaan ay kula galeen, fii kulli maratin, mar kasta. Wahum laa yattaquuna, kama baqayaan ballanka ay jebiyeen, Ilaahay uguma cabsanayaan. Fa imaa tahqafannahum, haddaad ka guulaysatid, fi lxarbi, dagaalka haddaad uga adkaatid, fasharid bihim, kuwaas cuquubee oo si fiican maaragtay ula dagaalan, man khalfahum, si ay ugu waantoomaan dadka ayaga ka dambeeya oo ay ugu cibro qaataan. Ayaga si fiican maaragtay u xanuuji. Sharid, tashriidku waa tabciid iyo tafriiq, in la kala fogeeyo o la kala firdhiyo. Adduunyaday ku kala fiirsanaayeen, hadday issoo raadsanayaan, laakiin waktigii Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar waa la kala safriyey, waa laga kiciyey maaragtay Khaybar, Waadi lquraa, meelahaas kaley kala aadeen. Fa imaa tahqafannahum fi lxarbi, dagaalka haddaad uga adkaatid, fasharid bihim, kuwaas kala gee oo dagaalka ku kala gee, iyagoo koox kooxa ah kala tuur, man khalfahum, si ay ugu cibro qaataan dadka ka dambeeya. Cuquubada ku adkeeyaa leeyahay oo dagaal maaragtay ku qaad, sida cadowga ka dambeeya oo ugu cibro qaato, lacallahum yadakkaruun, siday u waansamaan. Wa imaa takhaafanna, haddaad ka cabsatid Nabi Maxamedow, min qowmin qolo, khiyaanatan, khiyaano haddaad uga baqdid inay ballantii ka baxaan oo ay ku khiyaamaan haddaad ka baqdid, fambid ilayhim, kuwaas u tuur ballankii, calaa sawaa'in, si isku mida oo adigana aada og tahay ballankii inaad ka baxday, ayaguna ay ogaadaan. Muslimku sidaasuu ballanka u ilaalinaya. Qoladan haddaa ka shaki ka qabtid ama aa is leedahay amay ku khayaanaan, ballanka ka baxaan, hadeerba u diga, waxaad tiraa: aniga ballantii waa ka baxay. Shushudooda markaa dareentid inay wax maleegayaan, u sheeg si calan ah. Wa imaa takhaafanna, haddaad ka cabsatid Nebi Maxamedow, min qowmin qolo xaggooda, Khiyaanatan haddaad uga baqdid inay ballankii aada lahaydeen adigii iyo adinka, macnaha gaalada alla lahaad, haddaad khiyaano uga baqdid, fambid ilayhim, ballankii u tuur, calaa sawaa'in, si isku mid ah. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, alkhaa'iniina, dadka khaa'iniinta Ilaahay ma jecla. Xataa fii xaqi alkufaar inaad khayaantid laguma ogola. Dad baa waxay le anu gaal baa khiyaanay ama lacagtan ka qaaday, yaa kuu banneeyey? Hadduusan gaalkan xarbi ahayn oo muslimka la dagaalamayn, muslimkuu la mid yahay xoolihiis, cid taaba karta ma leh ama dhici karta. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu sabaquu inahum laa yucjizuun. Walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, sabaquu, Ilaahay inay ka dheerayn karaan oo ka hormari karaan oo ay ka baxsan karaan yaysan u malayn. Waxay la mid tahay am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna. Dadka xumaanta samaynaya ma waxay u malaynayaan inay naga tegi karaan oo naga carari karaan? Saa'a maa yaxkumuun. Ilaahay cid ka baxsan karta ma leh. Walaa yaxsabanna, yaysan malayn, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, sabaquu, Ilaahay inay ka carari karaan. Inahum laa yucjizuun, Ilaahay ma cajzi geli karaan. Bini aadanka bini aadan kale ka dhuuman kara ama meel kale ka geli kara, maangelyo qolo kale iska dhiibi karaa, laakiin Ilaahay koonkan asagaa maamula, meelaa uga baxsan kartid cir iyo dhul ma jiraan. Wa acidduu lahum, gaalada u diyaarsada, ma stadactum, wixii aad awoodaan, min quwatin oo awood ah, wa min ribaadi alkhayl, iyo fardaha xiritaankooda oo aad ugu tala gashaan fardaha tababar iyo inaad maaragtay meel inta ku xirtaan hadhow lagu boodo markii dagaal u yimaado. Acidduu lahum, lilkufaar, gaalada u diyaarsada, ma stadactum min quwa, wixii aad awoodaan oo xoog ah diyaargarooba. Muslimka sidaasaa la faray inuu wixii maaragtay tabartiisa ah uu ku talagalo. Laakiin maxayba muslimku ku talagalaan? Muslimku waa hurdeen, waa seexdeen, hurday ku jiraan. Gaaladii bay wax u raadsanayaan, ayagiiyaa hubkii maaragtay samaystay, ayagaa laga soo gadanayaa, ayagu iskuma tashan, laakiin gaalaa isku tashatay. Marka ayagaa qaatay wixii muslimku rabay, diyaargarowgii iyo xooggii maanta ayagaa la wareegay, meesha ku harnaa. Waxaa la rabaa muslimku asagu inuu isku tashado oo wixiisa samaysto. Waxaagaa kuu qarxanaya oo kuu noqonayo maaragtay atomic, laakiin adugu horta wax samaysto oo Ilaahay tala saaro oo wax samayso. Laakiin haddaad tirahdo qoladaasaan wax ka sugaya, wax qashinaa lagu keenaya, xataa ayagaa wax kaa gadanaya oo dhaqaalo aa laheed ayagaa siinaysaa. Acidduu lahum, gaalada u diyaarsada, ma stadactum, waxaad awoodaan, min quwatin oo tabar ah, wa min ribaadi alkhayli, iyo fardaha xiritaankooda. Rabdigu waa fardihii oo loogu talagalo in lagu dagaalamo oo tababar iyo la sameeyo. Nebigu wuxuu yidhi: alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata aramyu. Awooddu waa tuuridda. Waagaas waxaa la tuuraya fallaar, laakiin maanta madfac iyo atoomigaa la tuuraya. Wixii la tuuraya marka tuuriddii bay ku jiraan. Islaamku maarata waa sidiisii. Alramyu waa ramyi, ama madfac tuur ama fallaar tuur ama xabad tuur, ramyigii waa la rabaa hadda. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr. Fardaha waxaa lagu xiray foodahooda khayr ilaa yowmi alqiyaama. Alajru waalmaqnam, waa ajar aakhiro aada heshid iyo qaniimo oo haddaan soo sheegnay. Wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi, fardaha waxaa ku cabsi gelinaysaan caduwa Allaahi wa caduwakum, cadowgii Alle iyo adinka cadowgiinna, wa aakhariina min duunihim, iyo kuwo kale oo kuwaa ka sokeeya oo munaafiqiin iyo wixii la halmaala, laa taclamuunahum, adinku ma ogidiin, Allaahu yaclamuhum, Allah kuwaas og. Adinka waa idinku dhex jiraan, muslim bay sheeganayaan. Aakhariina min duunihim waa kuwaas.
Turhibuuna bihi, waxaa fardaha ku cabsi gelinaysaan caduwa Allaahi, cadowgii Alle, wa caduwakum, adinka cadowgiina gaaladii, wa aakhariina min duunihim, iyo kuwo kaloo kuwaa ka sokeeya, almunaafiquun. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli lmadiinati maraduu cala annifaaq laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Wamaa tunfiquu min shayin, wixii aada bixisaan oo xoolo ah, fii sabiili illaahi, waddada Allah ku bixisaan, yuwafa ilaykum, Alla waa idiin oofinayaa ajarkooda. Wa antum laa tudlamuun, adinkoo laydinka gaasirayn oo wixii aad samaysateen nuqsaan iyo maaragtay lama kulmaysiin, iyadoo laydin oofiyey ayaad helaysaan. Wamaa tunfiquu min shayin, wixii maalaho bixisaan, fii sabiili illaahi, waddada Allah ku bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laydiin oofinayaa, wa antum laa tudlamuun, adinkoo laydinka dulminayn. Wallahu aclam.